Bilihii ugu dambeeyey dunidu waxay ka markhaati ahayd isbedelada cusub ee ka bidhaamay Bariga Dhexe. Heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay wada saxeexdeen waddamada Israa'iil, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn waxa uu noqday markii koowaad ee waddamada gacanka Carabtu ay u aqoonsadaan Yuhuudda waddan jira. Saamaynta heshiiskanina waxa uu beddelay siyaasaddii Carabta iyo waddamada Waqooyiga Afrika. Tanina waxay muujisay ifafaalaha in waddamo hor leh heshiisyo taariikhiya la seexdaan Yuhuudda iyaga oo raacaya dhabaha ay u jeexeen Sacuudiga iyo Imaaraadku. Waddamada hilowga ugu jira sidii ay Israa'iil heshiis dhaxalgala ula seexan lahaayeen waxaa ka mid ah Somaliland oo ah waddan curdina oo ka yagleelan Geeska Afrika. Somaliland waxay ku taallaa cirifka bari ee qaaradda Afrika. Waxay leedahay taariikh soo jireena xilliyo ay kala maamulayeen Ingiriiska oo loo yaqaanay British Protectorate iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxay Soomaaliya xornimadeeda dib ugala soo noqotay 1991-kii, xilligaas oo ay Soomaaliya ka dhaceen dagaallo sokeeye oo ay hogaaminayaan urur qabiileedyo. Laga soo bilaabo 1991-kii, Somaliland waxay ku naaloonaysay nabad iyo deganaanshiyo. Waxay Somaliland si xora u qabsatay doorashooyin taabagalay indhaha caalamkana si weyn u soo jiitay. Somaliland weli ma ay helin ictiraaf caalami ah. Somaliland waxay xubin muhiima ka tahay Ururka Qaramada Midoobay, gaar ahaan ururka UNPO. Kadib markii heshiiskii Abraham Accord lagu saxeexay Washington, waddanka Maraykanka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Yuhuuddu waxay muujiyeen suuragalnimada in Somaliland noqoto waddamada Geeska Afrika ugu horreeya ee heshiis la saxeexda Tel Aviv. Sababta dowladda Yuhuuddu u xiisaynaysa Somaliland waxaa ka mid ah in Somaliland ay xuduud la leedahay Badda Cas oo ah marin aad muhiim ugu ah quwadaha ku loolamaya siyaasadda Bariga Dhexe. Sidoo kale Somaliland waa waddan dihin oo ay ceegaagaan dhammaan macaadinta ay ka midka yihiin jibsinka, ironta, titanium, aluminium, tungsten. Maqaalkan waxaa lagu baahiyey shabakadda wararka ee Middle East Headline.